Maalmo ka hor, kooxaha mayalka adag ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa waxay sureen magaalada Tehraan boor weyn oo ka mid ah isgoysyada ugu mashquulka badan ee caasimadda Iiraan. Marinbiyoodka Hormuz waxa uu ahaa doonaa mid xiran, ayaa lagu qoray. Tani waxaa loola jeeday in lagu muujiyo amar ka soo baxay hogaamiyaha cusub ee Jamhuuriyadda Iiraan, Mujtaba Khamenei, kaasi oo lagu arag meel fagaara ah tan iyo markii loo magacaabay hogaamiyaha ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ee bishii hore. Balse calankaasi ayaa laga yaabaa in hadda la dejiyo kadib markii Iiraan ay ogolaatay xabajoojin 2 toddobaad ah iyo in dib loo furo marinbiyoodka, sida ay codsatay Bakistan oo dhexdhexaadinaysa Mareykanka iyo Iiraan. Arrintani waxaa dhaqan galay inkastoo Iiraan ay marar badan sheegtay inaysan aqbali doonin xabajoojin kumeel gaar ah oo ay dooneyso mid joogto ah oo lagu joojinayo dagaalka Mareykanka iyo Israel ee Iiraan. Kuwa mayalka adag kuma faraxsana, waxa ay diiradda saarayeen in Iiraan ay xirito marinbiyoodka Hormuz oo ay dhibaato u geysato wadamada Khaliijka oo ay ku hayso gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyagoo ku adkeysanaya in Iiraan ay ahayd inaysan wado dagaalka maadaama ay gacanta sare ku haysay Mareykanka iyo Israa'iil. Wararka ka imaanaya Tehraan ayaa sheegaya in dalabaha iraade waa in ay dab qabadsiiyeen calamada Mareykanka iyo Israel kadib markii lagu dhawaaqay heshiis xabajoojina Talaadadii. Ka tirsan maleeshiyaadka mutadawiciinta ah ee Bejisa oo gacanta ku hayay ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ayaa saqdii dhexe ee xalay ku dhawaaqay dhanka wasaaradda arrimaha dibadda inay uga soo horjeedaan go-aankaasi. Dhowr saacadood kadib, tafaftiraha wargeeska mayalka adaga ayaa qoray in ogolaashada xabajoojinta haddii ay u ahayd cadowga, taasi oo ogolaanayso inay dib u soo celiso inay sii wado dagaalka. Go-aankan ay ku aqbaleen codsigii ka yimid ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo taliyaha ciidamada ayaa waxaa gaaray golaha sare ee amniga qaranka iyo hay-adda ugu sarreysa go-aan gaarista Iiraan ee hoos timaada hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi, kaasi uu madax ka yahay madaxweynaha dalkaasi. Golaha sare waxay ku dhawaaqeen inay suurtogal noqon karto in la furo marinbiyoodka Hormuz muddo toddobaad ah si xabajoojinta ay u helaan Mareykanka iyo Israel, halka Washington iyo Tehraan ay wadahadallo weli wadaan. Wararka ayaa sheegaya in Shiinuhu uu kaalin mug leh ka qaatay qancinta Iiraan oo ah saaxiib dhow inay ogolaadaan codsiga Bakistan. Iiraan ayaa burbur weyn soo gaaray dagaalka socday 40-ka maalmooda. In ka badan 3000 oo qof ah ayaa lagu dilay, sida ay sheegeen dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha, waxaana madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku hanjabay dhimashadii burbur kale haddii intaasi dagaalka aan lasii joojin. Xitaa kuwa mayalka adag dhexdooda waxaa caddaatay in dariiq laga baxo ay ahayd in la helo ka hor inta aan la burburin kaabayaasha muhiimka Iiraan. Saacado uun ka hor inta aan lagu dhawaaqin xabajoojinta ayuu madaxa mayalka adag ee maxkamadda sare TV-ga waxa uu sheegay in Iiraan ay raadinayso xabajoojin dagaalka iyadoo weli gacan sare haysato. Waxa uu si weyn ugu mahad celiyey wixii uu wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalkaasi uu qonyar socodka uu maalmo kahor ku qoray muuqaal ka soo baxay daabacaadda Mareykanka ee arrimaha dibadda. Golaha sare ee dalkaasi ayaa heshiiska xabajoojinta ku tilmaamay guul usoo hoyatay Iiraan, iyagoo ku baaqay taageerayaasha nidaamka inay toddobaadkan la socdaan wixii soo baxa. Inkastoo xabajoojintu dhacday, Iiraan iyo Mareykanku weli way kala fog yihiin nabad waarta. Waxaa laga yaabaa in dagaalku uu dib u bilaabmo haddii hadalku uu burburo. Taasi waa rajada qaar ka mid ah Iiraaniyiinta taageera dagaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.